Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaanoo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Waa macalin Cabdinaasir. Asxaab aad u fara badan ayaa waxay iga socodsadeen: "Macalin, Hollywood waana bartay, waana ku faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa, laakiin Hollywoodka siday u safraan?" Marka waxaan rabaa barnaamij yar oo vlog ah, Hollywoodka qaab ay u safraan oo ay kaga duwan yihiin qorax joogtada ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan ku suganahay garoonka ugu weyn adduunka caalamiga ah ee dhowr sano ka hor la furay oo ku yaala caasimadda ganacsiga waddanka Turki, magaalada Istanbul. Waa airport muhiim ah. Waxaan filayaa 100 jeer in ka badan in aan ka dhoofay. Marka garoonkan aad u weyn yahay, baaritaankiisa aad u adag yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa vlogan in dadka dhoofa ee soo mara ee Hollywoodka ah aan la wadaago. Ugu horeyn, international flight markaa tahay, 3 hours before ayaa garoonka la imaadaa. Iska ilow inta kale, waayo waxaa la diidaya adoo dhididaya, adigoo kaba buuda kugu jiraan oo iskaalsaha aan asbuuc la dhaqin in aad ummadda ku hor furtid. Taasna waa astaamaha qorax joogtinimada Hollywoodka. Kaba khafiif ah ayaa la soo gashtaa oo la iska bixin karo, isla markaana iskaalsa nadiif ah ayaa la soo xirtaa, biyaa la soo qaataa. Gudaha marka la soo galo ayaan ka hadlaya, ma aha marka check-inka la samaynayo si diyaaradda. Marka diyaaradda ka baqa xataa waa idin sheegaya insha Allah. Ugu horeyn laba checking ayaa soo maraysa. Waad ujeedaa dhabarkaas dambe iyo securitygaa soo maraysa iyo immigrationkaa soo maraysa. Si deganaanna haddaa Hollywood tahay, si deganaan ah ayaa loola hadlaa qofka. Haddii adiga situation aadan controli karin, laysma waalwaalo, wuu i wuu waxaas lama qayliyo. Qofka hadduu ku yidhahdo waxaan lama ogolo, sidaan oo kale reasonable qaab ah ula hadal. Waxaad tidhahdaa qaab macquul ah ula hadal. Laakiin haddaa iswaashid oo qaylisid, waa lagu xiraa, diyaaradda waa lagaa reeba, wax laga yaaba diyaaradda in forever lagaa joojiyo. Marka Hollywood haddaa tahay, lama qayliyo. Si deganaana oo macquul ah qofka awooduu kaa leeyahay ayaa loola dhaqmaa. Marka garoonka soo gasho, boorsooyinka aa wadatid waa inay muhiim ahaadaan. Hadda dadka inta joogo oo dhan boorso qorax joogtay wataan. Boorsadaad waa inay ahaataa mid farta ku soconaysa oo marka saan loo riixo soconaysa. Laakiin kuwan cheapka ah, caaga ah, kuwan waa kusii qabana. Kuwan oo kale weliga intaa nooshaa ku safrin. Waa astaamaha ugu daran ee qoraxnimada waaye. Gabadhan yar kale wadato kale waa boorsooyinka Hollywoodka waaye oo saan loo riixo oo khafiifka ah, culayska aan ahayn. Inta badan gobollada ayaa lagu tagaa kuwaas. Marka haddii domestic flight aad tahayna, 2 hours before ayaa la yimaadaa, isla markaana boorso qurux badan ayaa lasoo qaataa si dadka aad uga mid noqotid. Waxa ugu horreyn dhaha ku dhaxay wuxuu noqonayaa diyaaraddaada. Qofba ha weydiinin, looma baahna. Hollywood ma weydiiyo diyaaradii halkay ka baxdaa iyo panic kuma dhaco. Hadda waad fiirinaysaa diyaaradaha meesha u kala socda: New York, Dar es Salaam, Moscow iyo hadda Moscow aada xilligan, Dooxa, Amsterdam, mar Dubai, mar dhow waxaa soo gelaysaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo Jabuuti ayaa soo gelaysaa. Marka tan ugu muhiimsan, marka Hollywood tahay, weligaa lama sheego. Iga raalli ahaada codkayga, sababtoo ah mask ayaa igu jira. Sidaa awgeed si fiican looma maqlay. Waa ruleska in la raacaa mask oo COVIDka. Marka Hollywood haddaad tahay, weligaa lama sheego, lama yidhaahdo "Flying from Istanbul to Muqdisho, ducada waa halkeena." No, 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 you don't do that. Hollywood waxaas ma sameeyaan. Hollywood garoon ay soo galaan, shopping ay suubsadaan, dukaamada Hermes iyo Fendi iyo Gucci, barfuumo original ayay gataan, waana dhaqaaqaan. Diyaaradan raaca iyo waxaas lama sameeyo. Meesha aad u socotid markaa ka degtid ka bacdi ha lagu ogaado, ha lagu yidhahdo: "Hay, oo shalayaa Istanbul joogtee, maanta New Yorkaa joogtaay ama Toronto ama Muqdisho, say wax u jiraan?" Waxaad tidhahdaa: "Diyaarad ayaan soo raacay." Haddaa qof artiga jecel aad tahay oo Hollywoodka keliya arti jecel, meelahan ayaa Hollywoodka la tagaa, lasoo fiirsadaa. Wakhtigaaga cunto badan lama cuno oo caloosha kaa qabanayso. Hadda kahor Turkish Airlines barnaamij aan ka sameeyey, dad waxaa jira asbuuc aan suuli aan gelin. Mar alla markay diyaaradda tacdo, deposit weyn soo dhiga, isla markaana ventilation systemka diyaaradda oo oxygenka oo dhan aan aad u caraf badnayn. Marka Hollywoodka dhar khafiifa, kaba khafiifa, jaakada aad ku dhididaysid iyo lama gashto. Waxa ugu daran waxay tahay oo qofka Hollywoodnimada ka saaraya in gravati iyo jaakad aad ku dhooftid. Waa no, no, unless adiga official aad u socotid meeting oo aad u socotid, let's say, madaxweyne Erdogan iyo Joe Biden, waxaas la kulmaysaa ha. Laakiin qof dhoofaya oo waddankii ka soo dhoofaya oo meel ku socda, haddaa Hollywood tahay, jaakad iyo gravati haddaa gashid, waa ka baxday. Waxaa tahay qorax joogtaa tahay, ummaddana kala leexo. Dukaamadan two options ayaa jira. Window shopping wax la yidhaahdo, dariishadda daaqaddaa laga dukaamaystaa, indhaha lagu dhufta waxaad jeceshahay. Haddii aad jeebkaaga culus yahay.
Waa la galaa, wax laga soo gataa. Haddii jeebkaaga Cabdinaasir oo kale baranbara isku dagaalaysana, kor ayaa laga jeclaadaa, waa laga gudbaa. Hollywood micnaheeda ma ahan lacag. You don't have to have plenty of money inaad haysatid ma ahan. Waa in xoogaa yar oo magaalada ku mari kartid. Kadibna markii diyaaradda ogaatid, one hour before the flight gate-kaagaa loo dhawaadaa, sababtoo meesha hadda aan joogo iyo meesha diyaaradayda ka baxayso waxay isu jirtaa 17 minutes. Hadhow orod iyo dhidid iyo adoo dhididayo qof in ag fadhiisatid ma baahnid. Diyaaraddana qofka Hollywoodka waxaa lagu garanayaa wuxuu sii booking garaystaa 24 hours ama 48 hours before uu check-in sii suubiyaa, waayo kursiga ugu fiican ayaad dooranaysa, ama daaqadda ama aisle-ka, meel jawigeeda ay fiican yahay. Haddii business class aad tahayna, waxaa waaye laandheeraaba tahayba, automatic Hollywood ayaa tahay. Laakiin airportka intaa imaatid, daqiiqada ugu dambeeya muran iyo diyaaradda iga tagtay iyo saacaddan maxaa u tegaya, waxaa ku xisaabtamaysaa taraafikada ay ku xisaabtamaysaa, waxaa ku xisaabtamaysaa extra checking ay ku xisaabtamaysaa, waxaa ku xisaabtamaysaa inay wax ka qaldiyen documentation. Tusaale ahaan, marka hadda laga duulay magaaladan Istanbul oo kale, ma jirto, maxaa la yidhaahdaa, waddamo qaarkood haddii aadan haysanin COVID vaccination ama talaalka ama PCR test laguma ogola. Tusaale ahaan, waxaan arkay dhowr habeen ka hor dad Talyaaniga u socda oo loo diiday lagu socday, laakiin nasiib wanaag shalay ayaa la furay Itaaliya inta laga aadi karo, shalay ayaa la furay. Marka taasna in aad online-ka aad gashid waa astaamaha Hollywoodka. Online-ka la gala, waa la checking gareeya. Airport qof waxa weydiinin, information ha tegin, diyaaradda intay ka baxdaa dhihin, wax walba boarding pass ku yaallaa. Ayad waa ujeeda dukaankan. Haddaaba lugta gelisidba automatic Hollywood aad tahay. Xitaa haddaa ka imaatay Godin Laba, haddaa ka imaatay, automatic iyo Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb iyo Caabud Waaqa, automatically Bulgari kan haddaa gashid waa noqonaysaa. Laakiin inaad wax ka soo gadatid waaye. Hal shaati keliya waxaa la gadaa adiga $2,000 waaye. Marka automatic Hollywood waaye. Marka qof lama weydiiyo internet, qof igu tala lama dhaho. Hadda kore waxaan arkay gabaraan ag fadhiyey Soomaali ah, ninaa u yimid, "Walaal, ii talaalo internetka." Airport international markaad timaadid uma baahnid. Kan hadda waa free, ujeeda free wifi safaa lagu jiraa, waad gashanaysaa, waa soo baxaysaa. Maxaa ku xiga? Duty free shopka ku xiga. Intaa ka soo gelaysaa, midigta u leexanaysaa, any airport duty free ku jira. Barfuumadooda waa original, ma kuwa bugta oo meelo qaarkood aan qaan loo gada, magac ma sheegaye. Intaa soo gelaysaa. Marka haddii lai ogolaado, meelo qaarkood lama ogola, haddii lai ogolaado inaan galo meeshan, waxaan tusayaa, hadda kor aan idin tusay barfuumada Hollywoodka, barfuumada gabdhaha ay jecel yihiin ayaa inta loo gadaa, iyo make upka ugu fiican oo gabdhaha ay jecel yihiin. Waxaa ka mid ah Chanel, waxaa ka mid ah Dior, waxaa ka mid ah Hermes. Waa luxurious waay. Marka barfuunna haddii meelaha aad tagtid oo maxaa la yidhaha freega ah oo laisku buufiyo, laisku tijaabiyo aad tagtid, waa very important inaadan iska badanin. Haddii kale caraftaada waxay isku beddelaysaa caraf labalaba ah. Haddii laakiin xaasidnimo aad isku buufisid, aad tidhaahdid waxaa u socotaa waddankii barfuun original miya isku daldashid, waa kuu dhammaatay. Tom Ford waa kan. Kan waa barfuun Hollywood waaye, qorax joogto alaabta mataqaana cuud Tom Ford waaye, Bulgari, Burberry, Dolce and Gabbana, Chanel. Chanel waa kan. Gabadhii makeupkan aa u gadid, xabadkii 90 euro waaye. Gabadhii aa u gadid, korontadaa ka tegaysaa. Waxay ku leedahay "Babe" ay ku leedahay, ma aha baby oo qorax joogtada ay dhahaan. Marka intaa la imaadaa Chanel dhanka macalinka ujeedaan, jeans yaroo khafiif ah iyo wataa, inta kale lama arkayo, waa macalinka aad u dheeryahay. Intaa la imaadaa alaabtan Mademoiselle, gabdhaha alaabtan loo qabtaa €189 ayaa la maraya. Coco Chanel Mademoiselle. Waxaan inaa kala taqaanid waaye, waa astaamaha Hollywoodka in aa kala taqaanid barfuunka pricekiisa, originalitygiisa, how good it is. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxaa usoo gadaysaa one man show. Alaabtan waa inaad taqaanaa. Skin gabadhaa la weydiiyaa, "Babe," waxaa leeyahay, "skinkaaga noocee jeceshaa?" Waa laguu sheegayaa. Ka bacdi inta markaa ka soo qabtid waa soo baxaysaa. Gabadhan waa aqoonsata abaa iska war ay. Ka bacdi intaa soo maraysaa, inta Chanel yaalla, Chanel ka gadanaysaa. Waxaa kaloo yaalla barfuumo Hugo Boss iyo kuwaan iska waxa waaye dadka hadda inay Hollywoodka soo galaan rabaan waaye. Hugo Boss iyo haddaa aragtid barfuumada CK-gan iyo dadka hadda soo gelaya waa adiga 29 euro waaye. 29 euro nin Hollywood wax kuma gato. Haddaan idin sheegay, isku ceebaynina. Okay, chocolate. Haddii qof aa isku fiican tihiin ama aroosi rabtid ama xiriir fiican idinka dhexeeyo, gabdhaha waxay aad u jecel yihiin barfuunka oo surprise-ka ah oo spontaneouska aad u jecel yihiin. Hadda meesha hoodie waaye, gabadhan wax ka gadanayso. Gabadh hoodie looma gado. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay gabdhaha waxay jecel yihiin ookiyaale Waxay jecel yihiin dhegdhego Swarovski oo kale. Waxay jecel yihiin makeupka oo full package ah, laakiin skinka inaad garatid waay. Gabar madow madow oo gabar aan aqaano kale u madow, haddii aa u gadid alaabta gabdhaha maariinka ama caddaanka, waxoogaa dhibay kugu noqonaysaa. Marka intaa la maraa, saacad waa taallaa, waxaa yaallaa barfuunka. Barfuunka hadda gabdhaha ay aadka ugu jecel yihiin oo saay kan la dhaho waay, ama c qofba si u yaqaano. Alaabtan gabadhii loo geeyo korontada ka tegaysa. Saygan waad ujeedaa, qaali xataa ma aha, waa adiga €105 waay. Qoftaada waa la carabsadaa. Saacad haddaa nin balaayo tahay. Swarovski waa meeshaan dahabkii oo Dubay ma aha, laakiin waa alaabaha Hollywoodka gabdhaha ay xirtaan waa Swarovski iyo saacadahan saan oo kale ah. Marka macallinka ayaa la socotaan. Saa hore idinkugu sheegay, weliga intaad nooshahay safarka diyaaradda raacaysid haddaad sheegtid, automatically waxaad tahay qorax joogtaa tahay. Yaa maqlin chocolate la qaadaa ilmaha, gabadha xiriirka idinka dhexeeyo, qofka adiga aad jeceshahay. Chocolate, dumarku chocolate ay u jecel yihiin. Guylium oo ah Belgium, waad ujeedaan, Belgium chocolate one of the best waaye. Laakiin waxaan idin sheegayaa chocolate gabar haddii loo geeyo ay hore kaa jeclaanaysaa idin barayaa maanta oo Hollywood keliya ay yaqaanaan. Waana very important inaad la socota. Hadda koran Dubayaan ka soo sameeyey vlog noocan oo kale ah. Waa very important chocolate inaad gataan. Airport keliya laga helaa, ma ahan maxaa la yidhahdaa, Snickers iyo Mars iyo Mentos iyo waxaas ma ahan. Waa the best chocolate gabar loo geeyo oo maaragtay korontada ka tegaysa. Waa kan hadda idin tusaya, waa kaas Chocobon. My friend, can you pass me one if you don't mind? Can you? How much this one?
Which one, sir? This?
Brother, no, Chocobon, Chocobon.
Chocobon's €9.90.
Okay, €9. Okay. Saaxiibayaal. Yeah, thank you very much. Waad u jeedaan asxaabay, waa kan. Weligiina airport haddaa maraysaan screenshot ka qaata. Macalinka thank you iyo maalin idin screenshot waa inaad ka qaadataan. Chocobons ayaa leedahay, waa €9 waaye. Bahalkan ukun ukunoo kale waaye oo yar. Kan haddii aad soo gadid oo gabar aad u geysid, gabadhaas waxay ku dhahaysaa "I love you, babe" ay ku dhahaysaa markay dhadhamiso. "I love you, baby" ma ahan, baby waa qorax joogto TikTok ku jirta waaye. Xaanja haddaad jeceshahay, waxyaalo kale haddaad jeceshahay, alaabahan waa alaabaha qorax joogtada waaye. Waa process dheeraa lagu sameeyey, processkaasoo ah in heat la geliyey, nuxurkii laga saaray, isla markaana sokor aad u badan ku jirto. Haddii aad rabtid diabetes inuu kugu dhaco asbuuc kadib, alaabtan u gad. Qoftaada hadday oo shuluq ay tahay, cayilan tahay, oo inay maarata diabetes iyo dhiigkar uu ku dhaco, alaabtan loo gadaa. Aad necab tahay qoftaada. Haddii kale Chocobon waa kaas. Kuwaana kale 10 xabaa la soo qaadaa, dhag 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 waaye. Okay, dhankaas sigaar waaye. Sigaar weliga intaa noosha qof sigaar ha u geynin. Waa astaamaha qorax joogtada ugu daran waa sigaar qof loo geeyo. No cigarette. Chocobomkii waa usoo noqonayaa. No cigarette. Marka inta soo maraysina baasaboorkaaga iyo tikidkaaga wado. Waa immigration oo kale, lagaama gadayo adoon baasaboor wadanin. Taasoo la socdo. Sigaar, hello. Sigaar qof iisoo gad ku yiri weligaay allaga ka yeelin. Waxaa dhahdaa aniga sigaar iyo waxaas ima qaada dheh. Automatically waxaad usoo qaadaysaa qofka wax kale uu rabo usoo qaadaysaa. Okay, waxaan usoo noqonaya shoppingkayga vlogga markaan dhammeeyo. Ma rabo hortiin inaan shopping ku sameeyo. Okay, kadib maqaayadaha halkan ku yaallo, inkastoo ay qaali yihiin, ayaa la soo fadhiistaa, shaahiyaa la cabaa. Cunto badan iyo bariis iyo hilib waxaas lama cuno. Haddii kale diyaaradda, haddii long haul journey ay ku jirto, hadda for example diyaaradda aan raacayo waxay soconaysaa more than 9 hours ayay soconaysaa. Marka haddii hunguri aan isku daldalo, calooshaa istaagaysa, musqushaan gelayaa, hal bambaanaan soo tuuraya, meesha waa lagu kala tegayaa. Tii oo Turkish Airwayska Xamar aan ka soo raaco kale hadda kor ka dhacday. Diyaaraddii waxaa soo galay dad oo hawada tijaabiyey. Markay soo galeen waxay dhaheen weligan ma arkin diyaarad saan hawadeeda noqoto kale. Nin asbuuca musqul gelina meesha galay. Marka dadka business classka ah lounge meel dhahay leeyihiin. Maxay tahay? Way ka duwan, dadka lama fadhiistaan. Free food, cunto free ah, cunto khafiif ah, salad ayaa la cunaa, pomegranate ama rumaan cabitaankiisa la cabaa, sokor laguma daro. Dad waxaan arkay oo diyaarad sugaayo oo Coca-Cola sokor ku darsanayo. Waa astaan qorax joogta. Waxaas waa inaad iska ilaalisaa. Waa free service macalinka wuxuu idiin samaynayo, maaha iska hadal iska soco ma aha. Dukaamadana qofba tabartiisa. LC Waikiki waa dukaan qorax joogto waaye kan Faransiiska. Qofkii meeshaas galo oo surwaal ka soo gado, qof oo meelo qaarkood joogo hadduu u geeyo wuxuu u maleeyaa alaab qata, laakiin LC Waikiki waa dukaan qorax joogto waaye. Haddii dhar ah ka soo gadatay haddaba Hollywood weligaa noqon maysid.
Haddaan kuu sheegayaa. Marka tan ugu muhiimsan waa ujeedaan ABC gan ujeed, diyaaradda meesha ka kaxaysa waay. Qof ha weydiinin. Marka boarding passka ku qoran tahay A ama B and C areas. Markaa tagtid, waxaa kugu dhacay ka bacdi waxaa raadinaysaa nambarkii. Maxaa kaloo ku xiga? Tusaale ahaan, diyaaraddii kaa tagtay ama waa lagaa soo celiyey. Meeshaas hoosoo kale meel waxaa jirtaa ama Turkish ama diyaaradaha kale servicekooda informationkaa la tagaa. Waxaa leedahay diyaaraddii iga tagtay ama diyaaraddii waqtigeeda aan ka soo daahay ama diyaaraddii aan naga soo daahday. Hotel ayaa lagu siinaya 24 hours, cunto three times ayaa leedahay, cunto ha gadanin, yaa lagu marsiinin. Qaabkaasna waa qaabka qofka Hollywoodka markuu yimaado airportka. Weliga airport qofka kula dagaalin. Hollywood ma dagaalanto. Qof hadduu si xun ku dhaho oo kuu fiiriyo, waa la fiiriya, waa laga gudbaa. Bahdilaadda ugu weyn adduunka saa idin kugu sheegay, social media hadday tahay, hadday tahay airport, hadday tahay meel walbo, qofku waa la fiiriya, waa laga aamusaa. Kibir ma ahan, waa la yasaa, waayo qofku caayay maxaad uga jawaabaysaa? Marka LC Waikiki waa dukaan, maasha Allah, qurax joogto ah waaye. Haddaa meeshan wax ka gadatid, adig iyo Hollywood waa kala dheertiin, waa azaro. Marka kafeega aa cabaysin ha ahaado Starbucks ha ahaado. Haddii aa qaxwo meelaha kale ka cabtid, ma soconayso. Marka meeshan dad badan ayaa fadhiya, shopping ayaa laga samaystaa, waxyaalo badan ayaa ku jira, dad adduunyada ka kala yimaada u kala socda ayaa jira. Marka relaxation is the most important things markaad tahay Hollywood safraayo. Relax maxay tahay relaxationka? Haddii business class aad tahay, loungegoodaa fadhiisanaysaa, cunto. Haddii massage aad helka samayso, barkinta qoortaa la qaataa. Business class aad tahay, uma baahnid, sariiraaba kuu taalaaba meeshan. Sariirtaasoo ah sariir xataa haddaan nin oo Hollywood oo biyo ismarin aad tahay oo kale, waxaa ku yaalla shower iyo sariir oo double kan guryaha yaalloo kale. Guryaha qaarkood sariirtooda ay ka fiican tahay. Diyaaraddan ugu badan waa tan Imaaraadka, Qatar iyo diyaaraddan Itixaad la yidhaahdo oo Abu Dhabi laga leeyahay. Shower ayba leeyihiin, xataa uma baahnid. Haddii adiga 10 saac, 9 saac aad soconaysid oo Shanghai ama New York ama Los Angeles aa u socotid oo kale, waa kaas. Intaas ayaa la marsiiya. Marka waxaa lagaa rabaa Hollywoodnimada waa the way of life. Dhallinyarada maanta waxay igu weydiiyeen magaalada Istanbul, anoo maqaayada Faahiya ka qadaynayo, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa cashar yar oo Hollywood inaa noo sheegtid. Hollywood iyo qorax joogta maxay kula duwan tahay?" Mar walbana waa sheeg waxay kula duwan tahay waa qaabka qofka uu u nool yahay, noloshiisu manage gareeyo. Ma ahan shaati qurux badan iyo diyaarad aad raacday ma aan Hollywood kuma noqon maysid. Adoo Soomaaliya jooga, Godin Laba jooga waa noqon kartaa. Adoo San Diego joogana ma noqon kartid, sababtoo ah ixtiraamka, wanaagga, aadaabta, lebiska, qubayska. Maalintii haddaan twice aadan qubaysanin, Hollywood ma noqonaysid. You have to have shower twice. Waa ku qubaysataa shower gel wax la yidhaahdo oo saabuun camal ah oo carafteeda marka dadka agmartid barfuunka layskama badiyo. Kilkilaha hoostooda antiperspirant ayaa la marta, kan lagu buufiy maahan, baha la marto jagjag ayaa jirta, ma dhididaayo. Haddii shaatigaaga dhidid, 100 jeer idin sheegay, shaatigaaga dhidid haddii laga arko, gacanta kor u taagto, waa kuu dhammaatay. Hadda ka hor gabara waxay tiri, nin Yurub jooga oo aan sheekaysan jirnay, habeenu gacanta kor u taagay tiri, shir kilkiladiisa hoostiis waxaa ka da'ayay tiri biyo, meeshaan ku kala tagnay tiri. Waxaasoo kale gabdhaha waa necab yihiin. Shaatigaaga haddii qaanjar ay ka soo baxdo oo dhididkaaga waa kuu dhammaatay, waayo orod ayaa ku socota. Hadda aniga meeqaan haystaa? 2.5 hours aan haystaa ilaa diyaaraddayda ay ka kacaysa garoonkan. Intay u socotaa la sheegi maayo. Automatically haddaan sheego qorax joogtaa noqonaa. Lama sheego hoteelkaa degta, lama sheego keligaa labaduba bannaankiisaa la maraa iyadoo lagu jirjiraynaya. Laakiin haddaad dhahdid hotel hebel checked in Hilton Bosphorus, haddaad dhahdid, waa kuu dhammaatay. Marka saa u soo afjartid Hollywoodnimadaada, waa kan dukaanka Hollywoodka loogu waqlalay ayaa halkan ku yaalla, Hugo Boss aa gelaysaa. Dhar waxaa yaalla automatically kaa dhigaya Hollywood, isla markaana quality leh, isla markaana cotton ah. Dharkiisa wuxuu dhan oo simple ah, hoodie ma yeelan meeshan. Ka bacdi weli saad u xaqiijisid halkan aa imaanaysaa. Hadda waxaan u jeedaa diyaaraddii Muqdisho Jabuuti u socotay, waa taas, waa u jeedaan korkaas midigta fiiriya, waxaan ku dhaweynaa kaas. Waxay baxaysaa TK 0686, waad u jeedaa TK 086 Jabuuti meeshay qoranta u jeedaan, soo maha? Meeshaa laga fiirsadaa. 0015 ayaa waxaa la soo dhejinaya bahalka. Marka intaa qof u tagtid, hadda Ingiriis aqoona dhib male, qof intaa u tagtid ha dhihin "Walaalow, isii dhawee, halkan halkeena aadaa," waxaas ha dhihin. Inta fiirso informationka, hadda Google geli, Af Soomaali geli, waxaa dhahdaa "Walaal, reer Gaalkacyaan ahay, halkeen ka dhoof?" Hadda qortid, wuxuu kusoo qoraa "Brother, I'm from Gaalkacyo, where do I fly?" Qofaa tusaysa waa kuu jawaabaya. Laakiin weligaa Allahaaga iska ilaali. Gabar Soomaali balkan maraysa waan ka ilaalinayaa.
Kaamirada labiskeedaan dareemay. Marka hoos baan usii dhaadhacayaa. Aad ujeed dadka waiting list intaa lagu sugaa. Albaabkaas dhalada xagga waxay tahay marka diyaaradda ay kaa tagto oo rabtid inaad Istanbul gashid oo transitka aad tahay iyo immigrationka, xagga ayaa laga baxaa. Meeshan oo dhan waa geedadkii kala duwanaa ee diyaaraduhu ay ka baxayeen. Informationka xagga waaye. Haddii ticket uu ka halaaba, dhankaas waaye. Marka ila socda, waxaan waa free information oo macallinka uu bixiyo. Sidee Hollywood ugu noqda? Hollywood haddaad noqotid, ma gabarba gabadha ka qurux badan oo ku jeclaanaysaa. Why? Because labiskaaga, dhaqankaaga wanaagsan, aadaabtaada, dhegaysiga. 10 qofood isla fadhiyo, haddii laba qofood isla hadlayan same time, kulligooda waa qorax joogto ah, kulligooda automatically qorax joogto waa inay isdhegaystaan. Marka Hollywood waa nolosha oo qofka. Marka haddii inta imaatidoo kale aad ku wareertid, inta waxaa yaala Ingiriis, hotelkaaga, car rental, VAT refund, wax walba intay ku yaal, mobile applicationka, free internet. Ilmo yar hadday kula socdaan waa easy, meel ilmaha lagu dheelisiyaa jirta. Haddii kale ilmaha waxay fascinated ku yihiin, ay jecel yihiin diyaaradaha. Walaal Ilyaas markuu ila socdo, diyaaraduhu aad u jecel yahay. Geeskaas ayaa la geeyaa diyaaradda, intay ilmaha ka fiirsanayaan waqtigooda ilaa laga gaaro uu ka kaco. Marka kaba buud ha gashanin adigoo safar dheer gelaya, Soomaaliya aadaya ama America ama meel kaloo dheer. Weligaa kaba buuda diyaaradaha la korin. Kaba khafiif ah oo maaragtay oo maxaaba idin wareerina. Waa kan, fiiri macallinka filmkiisa, fiiriye. Ma ujeedaan waxaan intaan ujeeda? Alaabtan Hugo Boss saan saana u siibaysaa, dhag koraa gashanaysa. Laakiin buud oo iskaalsihiisa asbuuc aan la bedelin haddii aa gashatid, siib lagu dhaho, nimanka securityga xataa inay suuxaana laga yaabaa. Marka iska ilaali. Waa kaas diyaaradda, diyaaraddii aan raaci lahaa eriyadeedan soo fadhiistay. Hoostaas mar dhow degdegayna. Marka Soomaali dhankaasay ka baxdaa. Marka koraan kusoo afjaraya. Asxaabta, aad ayaad u mahadsantihiin sida ay la socoteen. Hollywoodka ha noolaado. Dad badan ayaa casharadan intay socdeen aad ugu iflaaxay oo Hollywoodnimada si caadiya u soo galay. Qaar laga saarana waa jirtaa, qaar oo looga saaray waxyaala adisaas weyweynin. Nin oo yar oo soo galay haddana fudushaari aan ku aragnay, automatically waa ka saarnay fudushaari. Hadda kor waa idin sheega, waa no, no, no fudushaari. Hollywood iyo fudushaari waa dab iyo benziin, way kala dheereen. Maxaa kaloo oo looga baxaa Hollywoodnimada? Diyaarad aad raacaysid oo ay sheegtay, aad dhahdid "Flying from Istanbul to Muqdisho", haddaad soo qortid, waa ka baxaysa automatically waay. Hotel check in, Hotel Hilton ama Hotel Otoberla ama Hotel Holiday Inn haddaad dhahdid waa check gareeyey, waa ka baxda Hollywood. Maxaa kaloo kala baxaysaa? Afkaadoo furan adoo cunto cunaya, automatically Hollywood waa ka baxaysaa. Maxaa kaloo ka baxaysaa? Dad meel ku murmaya intaa dhex fadhiisa in muranka wax ka gashid, taasna waa ka baxaysaa. Waxaa kaloo kaga baxaysaa McDonald haddii lagugu arko waa ka baxaysaa. Burger King haddii lagu arko waa ka baxaysaa, unless ilma ay kula socdaan. Lama cuno Hollywood, ma cuno Hollywood. Salad yuu cunaa. Adoo hilib cunaayo, zab camal u cunaayo ama pizza isku daldala haddii aragtid, Hollywood ma tihid. Haddaa cabaysid milk shake iyo Fanta iyo shani, Hollywood ma tihid. Hollywoodka wuxuu cabaa sparkling water oo dhala ku jirto, caag ma ahan. Marka walaalayaal, waxaan waa free macallinka uu idin siinayo oo aan doonayo isbeddel inaad ku samaysaan. Kow, dhar kale iska dulgastay faraha badan ee kala midabka ah haddaa gashatid, Hollywood waa ka baxaysaa. Boorsooyinka qaarkood hadda tusi doono, haddii aad wadatid airport, waa Hollywood waa ka baxaysaa. Hadda ninkan madowga halkan jooga boorsadiis waa Hollywood waay. Fiiri boorsooyinkan saan ah oo stylishka ah. Tii haddaa idin tusana waa kaas, waa ujeedaa, oo nin tolka ah waa. Waxaad u baahan tahay relaxation airportka. Airportka ma ahan flightka stress u gelinaya. Problemka ugu weyn waxa waaye hotelkaaga ama gurigaaga ilaa airportka ka imaatid, ilaa immigration soo dhaaftid, ilaa iyo check in aad soo dhaaftid, stresska intaas waaye. Haddii intaasaa ka badbaadid, waxaad tegaysaa meesha ka soo dhooftay adoo stress free ayaa tegaysaa. Laakiin haddii flightkaaga hal sac ka dhiman airportka soo gashid, adoo dhididaayo oo maaragtay boorso jiidaayo, kaba jiidaayo, ilmo jiidaayo, haddaa soo baxdid, automatically waxaad noqonaysaa qorax joogtaa noqonaysaa. Waxaana meeshaan usoo galan wax kale ma ahan, qorax joogtada inaan barnaa. Qof airport lacag ka bedelanaya haddaa aragtid, waa qorax joogto. Lagama beddesho, waa meesha laysku dhaco waayo. Weligaa ha ka bedelan. Hadda kor waa idin sheegay, waxaa laga beddeshaa oo keliya magaalada, meelaha qorax joogtada ay degan yihiin ee Aksaray iyo Yusuf Bashaa laga beddeshaa. Lagama beddesho airport, waa lagugu dhacayaa. Marka Turkiga oo kale markaa imaatid, waxaan dhahdid weligaa lama weydiiyo. Waddan Muslim ah doofaar laguma gado, laakiin hilbahay u egyihiin. Marka waxaa dhahdaa, "Walaal, this is doofaar," ha dhihin. Waddanka lagama yaqaano, waa ham kale oo nooc kale ah waayo.
Tan kale, Soomaaliya Agipka, meeshii petrol station waxaa dhihi jiray Agipkaas igu imaa. Agip waa shirkad Talyaani ah waaye. Samsonite-na waa shirkad oo boorsooyinka samaysa waaye. Marka Samsonite soo gadan aragtid, shirkadana ka soo gadanaysaa. Taasna la socda. Agip iyo Samsonite magacyadii Soomaaliya iskaga dhijinaa. Michael Kors oo kiyaalo iyo boorsooyin Hollywood gabdhaha looga iibiya. Paul and Shark waa la yaqaana, waa shirkadaha yachtingka oo doomaha iyo waxaasoo kale waay. Marka dharkaan dadka wato oo Boos Caato kale iyo Oscar iyo dharkaan wato, dadkaas Hollywoodka ah waay. Automatic dadkaan ku dayana waay annaga oo role modelka noo ah waay. Ay asiga waran felidia, maasha Allah.
Alhamdulillah.
Hay amoodi maaha. Nin oo abtigay inta ku arkay afmaayaan isla galna, waa maqlaysaan. Life ka jara.
Maasha Allah.
Aan dadkii oo inta inkala jaray wali baraay Hollywood sila kanagadaw yaa baraay.
Maasha Allah. Wareegan mu dhowno.
Ha ha ha, wareeg, ha wareeg, ha. Waa maqlaysaan luqadii waxaan ku hadlay, maxaa la yidhaahdaa, oo dastuurkan ku hadlay, saaxiibayaal. Marka waa mahadsantihiin inta ay la socoteen macallinka. Thank you very much. Marka safarkana dee lama dhahayo meeshaasaan aadaya, waxaas lama dhahayo. Markii magaaladaas la tago oo aragtaan anoo saaxiib ila carar iyo socodka ila aragtaan baad ogaanaysaa war gormaa soo duushay. Laakiin hadda daa dhahdid flying from inta inta, ka bacdi dhahda hotelkii haddaan check-in gareeyey, ka bacdina waxaa ku xigta musqushaan gala, ducada waa halkiis. Waxaas lama sameeyo. Waxaas weligiina ha samayn intaa nooshihiin. Ana qofkii taas aan ku arko, Facebook unfriend ayaan ka dhigaa hadda ka bacdi. La socda, qof oo aan isku fiicannahay waxaas yaqaano ayaa jira. Dul yaroo kale oo markii ugu horreysay oo soo dhoofaya waxaa samayn jiray, laakiin xaalku waa dhammaaday. Marka waa soo afjarayaa, waxaan ku soo afjarayaa oo idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, abaaraha waddanka Allah nooga qaado, guul iyo horumar baa idin rajaynayaa. Marka waa idinka sii tegayaa, waxaana fadhiisanayaa business class lounge oo albaabka la ii furayo uu leeyahay, "Mr. Ismail, please welcome to business lounge of Turkish Airlines." Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.